Maxaad waaya dalan baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay.
Si walba oon wax ugu tarno ama aan u baarinimo samayno oo tunka iyo dhabarka ugu qaadno oon Kacbada 7 jeer kula tawaafno, hal mar oo qaydkay nagu xambaarsanayd ay mooday inuu yaro sibqaday, naxdintay naxday ma dhanna abaalkay hooyo nagu leedahay, lamana gudi karo. Halyey hanad iyo ku hogashaba hooyaa dihato horaadkeeda jaqsiisay. Hooyo waa hooyo, ilmaheedana hoos uma dhigto, way hormarisaayo waxay ka dhigtaa horu socod. Inkastoo horaan looga hadlay hooyo, suugaantu marnaba ayna hilmaamin, haddana hadalhaynteeda ilayn ma hadhee. Maantana waxaa gabay magac weyn oo milge iyo murtibale ku miisaamay oo maankiisa ka soomaalay oo si macaan oo micne iyo luuqbale inoogu kala maray maamuuskay hooyadu leedahay. Ma dhammaanin midhihii ee uu abwaanku marin jiray, mana ay naga maran oo weli abwaan Muxuyadiin Shaahid oo kalaa muuska inoogu jira, marinkiina kama lumin oo meesheedii buu dhigay. Muxuyadiin abwaankan da'da yar oo sidii raggii ragga ahaa u reemaya oo doodaan iyo macallimiintii hore lagu soo xusuusan karo ayaa xaqii hooyo lama dhammaystiri karee darajooyinkay nala soo martay halkan noogu daraasadaynaya. Waxaa la ogaan marka hareerta laga waayo oo cidle iyo dhaxan kugu habsato.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedahayna gabay dhabu daraaseeyey oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraaja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, aba labidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunahan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbiyayaaye, hooyo Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyeey uunka wada deeqay, ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya, ama hubax duruusaha la baro ee dugsigaada, ama gabadha darma quruxsan ley ee rag wada dooqe, ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay, dadka midaadan soo dihaninoon adi laga duugin, ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin, hooyo dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye, dunidaba lahaanta ma iman aadan dabadiye, hooyo weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, duruufii adila soo martiyo duluucdii weedhaydan iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye.
Iyo meeshii hay daaranayd aanu dadagaye. Hooyo, hooyoy daraaday maxaad waya dalan baabtay? Daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay? Dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay? Wax diibna la saariyo maxaad oomatada daysay? Wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay? Dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay? Damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay? Hooyo, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay? Dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay? Dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday? Dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay? Anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay? Maxaad dayadaayay tidhi amad i daawaysay? Dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay? Gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday? Inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee? Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amaan xashkaba kuu diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane, xaqaagan la duudsay karayn lana daboolayne, darsiyaan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye. Hooyo, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba. Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge. Caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye. Dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynine markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba. Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.